Bismillahi raxiim. Aada umahadsan tihiin Radio Muqdisho, waana ku farxsanaya inaa ila soo xariirtiin. Shalay waxaan soo dhaweynay guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Africa, bulshada Bariga Africa oo ka kooban 8 dal. Waxaa kaloo la socday wafdi uu hogaaminayay oo xildhibaano iyo iskugu jiro shaqaalaha East Africa Parliament, baarlamaanka East Africa ay iskugu jireen, ku-xigeenka xogeyahooda labaad. Waa soo dhaweynay, si fiican aan usoo dhaweynay. Imaatikooda wuxuu ku beegan yahay maadaama aan ku biirnay bulshada Bariga Africa, qaybtii ugu horreysay dowladda ee u magacaawday Wasiir Cali Balcad, uqeybsanaha Soomaaliya dhinaca golaha wasiirada ee bulshada Bariga Africa. Marka imaantigiisa maanta wuxuu ahaa in shalay wuxuu ahaa, maantana wuu joogaa, in sagaalkii xubnood oo ku biiri lahay oo xildhibaano ah oo laga rabo baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka inay doortaan, uu noogu yimid. Maxaan ku irahdaa, qaabkii iyo sidaan u dhigi lahayn. Wuxuu noo sheegay in sagaalka xubnood doorasho ay ku imaanayaan sida heshiiskooda uu qabo bulshada Bariga Africa, labada aqal oo baarlamaanka ay dooranayaan, baarlamaankana uu fadhiisan doono, dooran doono. Marka ujeedadaas ay u imaadeen. Waxaa ka horreeyey 2 bil ka hor yimaaday wafdi saas oo kale xildhibaanada Bariga Africa ah. Marka kan wuxuu ahaa imaashihii labaad. Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay in aan ku biirnay golihii wasiiradana ku biirnay oo bulshada Bariga Africa, haddana aan rabna in baarlamaanka aan ku biirno. Sagaal xubnood, saddex kamid a ay gabdho dumar noqon doonaan, aadna laga sugaa September inay ka qayb galaan assemblyga, shirka guud ee dhacayo baarlamaanka Bariga Africa. Sanadkii afar jeer ay shiraan. Malkii mar ay shiraayeen ilaa 3 isbuuc ay fadhiyaan oo shuruucda bulshada Bariga Africa ay ka shaqeeyaan iyo xeerarka u degsan iyo la xisaabtanka markaas xukuumadda bulshada Bariga Africa sida wax u qabtaan dhaqaalaha iyo, maxaan ku rahda, arrimaha cadaaladda, wax noocaas u fadhiisaan. Marka September aadna laga sugaa. Marka waxay noogu yimaadeen in dardargelin ah inaan doorano labada aqal oo baarlamaanka ay doortaan sagaalka xubnood oo nagu matali lahaa baarlamaankaas ay nagu yimaadeen. Maanta aqalka saruu speech ku lahaa, hadal uu ka jeediyey. Berina wuxuu ku leeyahay golaha shacabka, sidoo kale hadal uu ku leeyahay. Madaxda qarankana waa is arki doonaan guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Kadibna maatinkiisa khamiis uu soo gabgaboowa safarkiisa 3 maalin ah. Marka waxaan rajeynaynaa in sida u dhaqsiyaa badan aan ku diyaarino xeerusaadkii hadda wadnaa labada aqal, xeerusaadkii lagu dooran lahay sagaalka xubnooda hadda wadnaa gabagabow nuumara. Marka bisha Agost ee soo socda, hadduu ilaa yidhaahdo, bartamaheeda ilaa dhamaadkeeda waxaan geli doonaa doorashadii September, sida ugu qayb galaan xildhibaanadeena Soomaaliya ku matala bulshada Bariga Africa shirweynaha ka dhacaya magaalada Arusha ee Tanzania. Marka arrimahaas aan nagu yimid booqasho, aaduuna ugu farxay Soomaaliya oo horumar baaxad leh ka sameysay dhinaca amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, cadaaladda iyo sida baarlamaanada ay u shaqeynayaan. Marka aaday ugu farxeen. Marka wafdiga saasay noogu yimaadeen, wuuna joogaa insha Allah. Marka berina baarlamaanka golaha shacabkaan kusoo dhaweynaynaa. Maantana aqalka sare uu hadal ku lahaa. Intaasuu ahaa imaatinkooda iyo booqashadooda.
Waa taa, guddoomiye. Marka hanaan ceynkee ayaa loo marayaa sagaalkan qof ee la dooranayo?
Waxaa loo mari doonaa, hadduu laa yidhaahdo, Soomaaliya waa taqaanaa, weli waxaan wax ku qaybsanaa 4.5, qaabkaasa wax ku qaybsanaa. Marka waxaa lagu soo xuli doonaa horta beelaha shanta ah ee Soomaaliyeed. Markii lagu soo xulo, dad dhowr qof oo imaan doono kursigiiba, waxaa laga yaabaa ilaa saddex qofood inay ay doorasho baarlamaanka labada aqal ay u kala sameeyaanoo marka qofka ugu codbato wareega koowaad ama labaad ama saddexdii lasla gaaro, doorasho saxaa dhici doonto oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ku kala saari doono xubnaha markaas loo soo xulo oo baarlamaanka la keeno. Qaabkaasay ku yimaan. Hadda xisbiyi ma nihin. Wadamada hadda ku jira xisbiyada soo diyaariya, soo xula, kadibna baarlamaanadooda ay keenaan, sidii Kenya oo kale ama Rwanda oo kale aan fiirina xeerosaadkooda, xisbiyada soo xulaayo xubnaha kursigayba waxay soo xulaan ilaa saddex qofood ilaa afar qofood, kadibaa baarlamaanka kala doortaa ninkii ugu cod badanaa soo baxa. Marka annaga laakiin xisbi maadaama aan weli gaarin, 4.5 kaas ama shanta beelood aa lagu soo xuli doonaa.
Dadka labada aqal baarlamaanka ay dooran doonaan, saasay kusoo bixi doonaan.
Waata waajibaadka ay qabanayaan ama shaqooyinka hor yaallo oo Soomaalida ay u qabanayaan maxaa ka mid ah oo nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah sida hadda annaga baarlamaanada ay u shaqeeyaan, baarlamaankeena hadda Soomaaliya oo kale, golaha shacabka gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad aan ahay, waxaan sameynaa shuruucda aan ka shaqeynaa. Waxaan kaloo ka shaqeynaa korjoogteyn xukuumadda ah, inaan ku korjoogno shaqada ay wax ay hayaan. Waxaan kaloo ka shaqeynaa, waxaan ku matalnaa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed deegaanada nalaga soo doorto. Saasoo kale waa iyagana sagaalka xubnood Soomaali dhan ay ku matali doonaan, iyo sida ay maxaan ku ihahdaa ay ugu faa'iidaysan lahayd bulshada Bariga Africa oo malaayiinta ah. Sidoo kale xukuumadda oo ay leedahay wasiirada arrimaha dibadda ama wasiir dowlayaasha shaqadaas qaabishanna, xubnahaana waxay samayn doonaan korjoogteyn ay ku samayn doonaan. Iyagana waa wixii shuruuc markaas oo bulshada Bariga Africa ay diyaariyaanna way ansixin doonaan. Marka waa sida baarlamaanada ay u shaqeeyaan ay u shaqeyn doonaan, markaas iyagoo sideed waddan oo ahaan ku matalayo, Soomaaliyana ugu matalayo sagaalka xubnood. Marka shaqadu baarlamaan waa noocaas, waana isku wada mid. Marka dowladda Soomaaliyeed way dhaqaaqday, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay garsoor. Maxaa yeelay hadda in bulshada Bariga Africa hadda wadamo badanaa weli ku biirin oo sugaayo, sida Ethiopia oo kale, Jabuuti oo kale, weli kuma biirin. Laakiin annaga waxaan fursad u helnay sida aan u soconno, dhaqaalaheena uu kobcaayo, ganacsatadeena ay yihiin ganacsatado oo waddankiina ka shaqeeya, Bariga Africana aan u badannahay. Taasaa keentay in la dedejiyo heshiisyada iyo shuruucda markaas ku biirista East Africa. Dowladdana way ka shaqeysay, hadday tahay madaxweynaha iyo xukuumaddaba, baarlamaankana sidoo kale heshiisyadii uu ansixiyey. Haddana waxaa noo yaalla marka inaan xubnihiina doorano, ku biirino. Marka Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay horumar ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen.
Waata ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaya warbaahinta qaranka fariin caynkee ayaa la wadaagaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed hadda maqlahay waxaan la wadaagaa in aan maxaan ku yidhahdaa aan ka shaqeyno nabadda iyo horumarka. Taasaa dadka Soomaaliyeed ku habboon. In bulshada Bariga Africa ku biirno waxay kaga dhigan tahay in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ka faa'iideystaan horumarada ganacsiga Soomaalida ay sameynayaan, in dadka Soomaaliyeed ay nabadda ka shaqeeyaan iyo xasiloonida, si dalkeena ururo caalami ah oo kan oo kale uu mar walba ugu biiro. Waxayna ka dhigan tahay in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba in dowladooda ay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah, si waddanka dhinaca beeraha, xoolaha aan uga horumarin iyo kalluumaysiga, dadka Soomaaliyeedna ay u noqdaan dad barwaaqo ah, dal barwaaqo ah iyo dad barwaaqo ahba. Intaasaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa, in dowladooda ay ku taageeraan dadka khawaarijta ah ee Shabaabka in la jebiyo. Marba hadday Shabaab meesha ka baxaana, waddanka oo isku furmana, waxaad dareemi kartaa horumarka ka imaan kara, ama dhaqaale ha ahaado, siyaasad ha ahaado, wax walba dhinac walba ha ahaado. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdiina ku taageera.